Waxaa maanta ka da'ay roobab, roobabkaasi oo khasaare gaadhsiiyey xarumo dowladeed iyo guryo dad shacabi leeyihiin oo ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn iyo weliba cisbitaalka TB-da ee degmada Ceelafweyn, dugsiga hoose dhexe ee degmada iyo sidoo kale dhir iyo weliba guryo dad shacabi leeyihiin. Maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale oo kormeer kusoo sameeyey roobabkaasi kadib ayaa faahfaahin ka dhageystay mas-uuliyiinta caafimaadka degmada Ceelafweyn oo ugu horeeyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, Doctor.
Joognaa xaruntii TB-da degmada Ceelafweyn. Maanta roob lixaad leh ayaa degmada ka da'ay. Roobkaasi markuu da'ay wuxuu khasaare gaadhsiiyey xaruntii TB-da degmada Ceelafweyn. Markii hawshaas maxay tahay roobku qaaday, waxaa halkan isugu nimi annaga iyo maayirko maamulka degmada oo islamarkiiba goobta soo gaadhay saanu u qiimeyno xaaladda maxay tahay xaruntan isay tahay iyo wixii khasaaraha gaadhay. Marka ishaa macalina kulley sidaad arki doontaan, xaruntan wuxuu qaaday saqafkii sare xagga dambe ayuu ka qaaday maxay tahay roobku, waa ka halkaa yaallay, ishaa ku arki doontaan khasaaraha meesha ka dhacay. Waxna waa technical, waxna waa physical. Waxa waa farsamo oo mashiinkan imika GeneXpertiga iyo documentiska iyo qalabka ay ku shaqaynayeen waa arrin la baari doono wixii gaadhay iyo wuxuu qabo. Waxna waxay waa khasaare physical ah oo inoo muuqdo. Khasaaraha physicalki waxa weeye inuu jiingadii qaaday, in qolaalkii oo dhami wada darooreen, inuu khasaaraha baaxadda la gaadhsiiyey. Marka kulle Ilaahay baa mahadle. Ilaahay maxay tahay wax taysiir ah inooga dhigo. Sida agaasimo ka horbixiyey iska khasaare sahlan buu ahaa. Hoosada hoolkaa dambe oo isna uu saqafkiisu kacay, insha Allah waa wax la samaysan karo, isagu laga howlgeli karo. Ilaahay roobkii raxmaadka haynoo sii wado, dhibaatadiisana hayna dhaafay. Wasaaradda maxay tahay markaanu eegno xarumaha caafimaadka degmada Ceelafweyn, laakiin khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaadhay xarunta TB-ga degmada Ceelafweyn oo waa adinka indhihiina kusoo arkay, waa aragteen jiingadii buu ka qaaday, khasaare lixaadle buu gaadhsiiyey. Waxay ka mid tahay insha Allah roobkii maanta dee waxyeeladiisii degmada Ceelafweyn.
Hoosadan cusbitaalka baa kacday oo gaarigii iminkaan ku jiray waa kalkaa taagan. Qolkaa koonaha, waarkaa koonaha maternitygana jiingada waa ka yara kacday. Annaga intaas wax dhiban soo gaaray, alxamdulilah.
Meesha waxaa ka dhacay horta khasaare. Waad aragtaan degmadan maxay tahay, waxa weye xarunteedii si mutacnimana ugu shaqaynaysay. Khasaaraha alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco kasta nusqaanteedii leedahay. Si meesha usoo gaadheen maxay talay, waxaa dhacday in meeshii ay jiingadii ka daataan oo ay daaftii biyuhu soo galaan. Jiin baa yaala ex jin expert oo meeshan ka shaqaynaya wax qalabo weyn, kaasna weli maanan kala cadayn inuu weli biyi galeen iyo in kale, waayo si kadis ay isku wada raaceen jiingadu, way qoyeen, alaabtu way wada qoyday, jiingada uu qaaday. Dee saliigana waad aragtaanoo de waxa biyana nagu soo dhaca waa wax dhici kara.
Khasaare sahlan bahalka le dee waa aragtaan, guriga jiingadii waa kala tegey, saddexdii qolba, alaabtii noo tiilayna waa qoyday.
Sidoo kale maamulayaasha dugsiyada hoose sare ee degmada Ceelafweyn ayaa iyana geestooda ka warramay khasaaraha uu gaadhsiiyey.
Sida aragtaa waxaanu joognaa dugsigii la odhan jiray Dhoola Yare hoose dhexe ama dugsiga hoose, haddeerna aanu ugu dhigi jiray ardada dugsiga sare oo aanu muddo dhowr sanaba haddeer aanu ku ahayn dulsaar. Iskuulkaas oo haddeer roobabkii maanta hogol fiican oo magaalada heshay aad sidaa aragtaan ay ku samaysay saameyn weyn oo ay fasalkaa kala tagtay jiingadii. Fasalkaana waxaa ku dhigan jiray fasalka afraad ee dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn. Marka insha Allah kulley dee waa alxamdulilah oo nimcaa ka dhacday. Sidaa aragtaan haddeer waxaanu joognaa dugsigii sare. Markii horena ay deena haysatay cidhiidhi fara badan oo dugsigii hoose aan wax ku dhigi jiray, oo cidhiidhiga ay ka mid ahayd aanu dugsi inaanu dulsaar ku nahay dee dugsi iska dhan oo meeshii uu ka baxay oo galabtii yararka ay dhigtaan, galabtiina inta badan roobka ku daayo. Ta kale dhibaatada naga haysataa waxaa weeye meeshii qalab la'aan, xafiis la'aan, wax kasta oo dee aanu haysanay, iskuul dhan oo isku dhamaystiran baanu haysanay oo ilaa laabkiisii leh. Haddeerna waxaanu nahay qaxooti. Haddeerna waxaa noogu sii darartayba in dee jiingadii la tagto. Aroortana iskuulka ardaydu waa imanayaan, waana fasalkii afraad.
Waxaan joognaa dugsigii hoose dhexe ee Dhoola Yaraan joognaa. Waxaan la taaganahay fasalkii ay ka qaaday dabayshu, roobkii maanta da ay ka qaaday. Waa nimco, waa alxamdulilah, laakiin waxyeelay nimcada waxyeelo ay geysatay weeye. Fasalka afraad form fourka ku dhigan jireen bay nimcadaas waxyeeshay. Siduu maamuluhu sheegayna dee dugsi dul saaran baanu ahayn. Waxaa nagu soo booqday oo waxyeeladaas noogu soo horeeyey, noogu yimi guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, Maayar Maxamed ayaa nasoo waxyeeladaas noo soo gurmaday oo noogu yimi. Isagana waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa guddoomiyaha gurmadkiisa degdega oo isla markiiba markii hore nala soo haday, isla markiina isagoo soconaya lugta cagtiisa ku soconaya oo nagu soo gaadhay.
Marka insha Allahu isagana aad iyo aad baan isaga golihiisa degaankaba aan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina kormeerkaasi kadib, maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaal ayaa xafiiskiisa kaga warbixiyey guud ahaan khasaaraha roobabkani geysteen.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022, waxaa degmada Ceelafweyn ka da'ay roobabkii dayrta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ka da'ay roob lagu diirsaday, roobkaasoo adigu lahaa dabaylo, waxyeelooyin aan badnayna geystay. Intaanu ka warqabno goobaha dowladda, wuxuu waxyeelo gaadhsiiyey cisbitaalka TB-da oo uu jiingadii ka qaaday iyo qorigii qayb ka mid ah. Sidoo kale waxa uu isna jiingadii ka qaaday hal fasal oo ka mid ah dugsiga hoose dhexe. Wuxuu kaloo runtii isna uu waxyeelo gaadhsiiyey hoosada cisbitaalka weyn ee magaalada Ceelafweyn. Waxa kale oo iyana uu waxyeelo gaadhsiiyey guryo badan oo shacabku uu leeyahay, qaar uu ka qaaday jiingadihii iyo qaar uu maxay ahayday barandooyinkii ka hordhisnaa qaaday, sandaqado ayuu qaaday. Sidoo kale dhir buu riday, biro laydh baa iyana dhacay. Intaanu ka warqabno koleyba wuxuu geystay khasaare marka loo eego aan aada u badnayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaanu ka warqabno ee kormeerka markii aanu soo sameynay inahaasay ahayd. Dadka shacabka ah ee degmada Ceelafweyn degan iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha iska adkeeyaan oo ay wax iska saaraan dushooda iyo kaleemo adag iska geliyaan ciddii awoodda. Sidoo kale dadka maxay ahayd miyiga degan waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay roobabkii dayrtu ay bilaabmeen, waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha gudanka ay ka baxaan oo aanay dooxooyinka gudahooda aanay degin ee ay degaan dhulka tuugyada iyo dhulka taagooyinka ayaan biyuhu soo gaadhaynin. Alxamdulilah, sida roobka hadda u daayaa wuxuu u egyahay roob wax weeyaan jir ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay meelaha gudamada ka baxa. Intaasaanu iyagana ugu baaqaynaa. Dhul daaqsimeedkana ayaan la kala ceshan ee ha laisku soo dhaweeyo. Kuleba xiliyadan oo kale waa laisku guurguuraa. Baaqaasaanu runtii dadka u diraynaa miyiga yaalla.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.